Tiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iska soo aad inoo maqlaysaanba, kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah howlgallo dad lagu qabqabtay oo laga sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug iyo maamulka Galmudug oo faahfaahin ka bixiyey tirada coronavirus ugu geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya oo ka hadasha biyo la-aan ka jirta gobolka Gedo oo shaaca laga qaaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ka wada hadlay arrimaha muranka badan dhaliyay ee doorashooyinka dalka. Akhbaaraadka dibadda subaxnimadan maanta aan idinka helana waxa ugu itaalroon dowladda dalka Iiraan oo shuruud ku xirtay heshiis ay la gasho dalka Maraykanka ka uu ku qotomo dhinaca nukliyarka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale kulan waxaana wanaagsan ayaynu hawad idinka leenahay saaxiibayaal. Intaad dhegaysateen waxay ahaayeen warkii oo kooban. Qodobada oo faahfaahsan u diyaargarooba subaxnimadan maanta waxaa sii ambaqaadaya anigoo ah Shariif Shuuriya Xaanshe. Ciidamo isugu jira boolisi nabad sugid ayaa howlgallo ka fulaya xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka maamulka Galmudug. Howlgalkan oo socday toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa horey si wada jir ah u cilaamiyey wasiirka arrimaha Galmudug, wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidamada ayaa waxaa laga sameeyey gudaha iyo duleedka magaalada Dhuusamareeb. Inta uu socday howlgalkan ayay hogaaminayeen taliyaha saldhigga booliska Dhuusamareeb Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ciidamada nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb Gaashaanle Cabdishakuur Daahir Ducaale Golongol ayaa waxaa lagu baarayay gaadiidka kala duwan ee isticmaala wadooyinka iyo xaafadaha bartamaha laamiga ah ee caasimada maamulka Galmudug. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud oo howlgalkan kadib warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ka warbixiyey shaqada amni xaqiijinta ahayd ee ay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb, isagoo sheegay maalmihii lasoo dhaafay in ay sii wadi maalmaha soo socda inay sii wadi doonaan howlgalladan lagu xaqiijinayo ammaanka. Waxauna sheegay in rag badan lagu soo qabtay islamarkaana baaritaan ay ku sameyn doonaan. Howlgalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli wasiirka amniga maamulka Galmudug uu amareysiiyey saraakiisha qeybaha kala duwan ee ku sugan halkaasi, isagoona sheegay in howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay ka sameeyaan magaalada Dhuusamareeb xilli maalmihii lasoo dhaafay ay kusoo badanayeen falalka lidiga ku ah ammaanka. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday tirada uu ku dhacay cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19.
Wasaaradda caafimaadka waxa ay sheegtay in guud ahaanba cudurka laga helay dad gaaraya 266 ruux oo ku sugan, isla markaana ay sare usii kacayaan kiisaska cudurka coronavirus. Tirada 24kii saac ee ugu dambeeyey laga baaray coronavirus guud ahaanba waddanka waa 1807 qof, waxaana laga helay 266. Gobolka Banaadir oo keliya ayaa waxaa laga diiwaangeliyey 141, maamulka Puntland 88 natiijada baaritaanka hal isbuuc, Somaliland 25 qof, Koonfur Galbeed 4 qof, Hirshabeelle 3, Jubbaland 3, Galmudug waa 2, lab waxaa ah 163 xaaladood, dhidig waxaa ah 103, dhimashada ama dhimasho waa 8 ilaa iyo 8, 6 xaalad oo dhimashada gobolka Banaadir ah, 2 xaaladood oo dhimasho Hirshabeelle ah iyo magaalada Beledweyne. Bogsasho 21. Tirada guud ee laga helay dalka waa 7257. Bogsashada guud ee dalka waa 3808 ruux. Dhimashada guudna waxa ay gaartay 239 xaaladooda. Biyo la-aan baahsan ayaa waxa ay ka jirtaa qeybo ka mid ah ama waxa ay ka jirtaa gobolka Gedo. Faahfaahinta warkan waxaa ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in biyo la-aan ay soo wajahday shacabka ku nool gobolkaas, taasi oo saameyn ku yeelatay noloshooda. Deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa ka jirta xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo ay soo food saartay dadka ku dhaqan gobolkaas kadib markii ay gureen ceelashii ku yaalay halkaas. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Gedo, Nasteex Cabdi Saalax, ayaa sheegay in xaalad bani-aadinimo inay ka jirto gobolkaas, waxaana uu dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka ugu baaqay in ay gargaar la soo gaaraan gobolka Gedo. Xaaladan adag ee ka jirta gobolka Gedo ayaa la sheegayaa in haddii aanan si deg dega lagu soo jawaabin in markaasi sababi karto xaalad bani-aadinimo. Gobolka Gedo oo ka mid ah gobolada koonfurta Soomaaliya oo intooda badan ay gacanta ku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa xilligan ka taagan xaaladtii ugu darnayd, iyadoo deegaanada dhanka miyiga laga sheegayo in xoolihii qaarkood ay markaasi biila-aan dartood ay haraad ugu dhinteen, taasi oo dadka ku nool miyiga ay sheegeen in xaaladani haddii ay sii socoto ay tahay mid khatar ku ah noloshooda. Waxaana xilligan warar kala duwan ayna ka heleen oo ay sheegayaan in dadkii ku noolaa dhanka miyiga ay u soo hayaameen dhinaca magaalooyinka si ay markaasi ugu raadsadaan nolol.
Aaday uu mahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa ambaqaadaya qodob wareedkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xubnaha beesha caalamka kala shiray mudanka ama muranka doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga ah shir kula yeeshay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay khilaafka doorashada iyo sidii loo sii wadi lahaa wada xaajoodka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee la xiriira hirgelinta 17-kii Sebteembar 2020 iyo qodobadii guddiga farsamada magaalada Baydhabo ay soo saareen. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa lagu bogaadiyey isfahankii ee ka soo baxay ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta 25-kii Februari. Dhowaan ayay ahayd markii kulan kan oo kale uu dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnaha beesha caalamka. Xubnaha ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu soo jeediyey in uu qaato doorkiisa ku aadan xalinta khilaafka doorashooyinka dalka. Muranka weli ka taagan Ama muran ayaa weli waxa uu ka taagan yahay doorashada Soomaaliya, lamana oga waqtiga ay dhacaysa doorashada. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa horey shuruudo ugu xiray ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho kula shiray midowda musharaxiinta mucaaradka ah, isagoona la saxiixday heshiis ay wada gaareen. Halkaad warkaasi kala socotaana waa warbaahinta Hiiraan Weyn xarumaheeda kala duwan ee Hirshabeelle. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan ayaa shuruud ku xirtay heshiiska ay la gashay ee dhinaca nuclearka ahaa dalka Mareykanka. Iiraan ayaa waxa ay meesha ka saartay in kulan aan rasmi ahayn ay la yeelato dalka Mareykanka iyo qowmiyadaha reer Yurub si dib boorka looga jafo heshiiskii dhinaca nuclearka ahaa. Waxa ayna ku adkeysanaysaa in Mareykanka marka hore uu qaado cunuqabateynta uu kusoo rogay dalka Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in waqtiga ay ku habboon tahay in wadaxaajoodka ay la galaan dalka Mareykanka ilaa iyo hadda aanan la gaarin walaa Midowda Yurub, waa sida uu sheegay. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay niyadjab ama niyad jabinayso, ha yeeshee uu diyaar u yahay in uu mar kale bilaabo wadaxaajoodka diblomaasiyadeed ee arrimaha dhinaca nuclearka ah ee kala dhexeeyo dalka Iiraan. Xiisadda ayaa weli cakiran iyadoo cirka isku sii shareertay tan iyo sanadkii 2018-kii, markii madaxweynaha xilhayntiisu dhammaatay ee dalka Mareykanka uu ka baxay qaar ka mid a qodobadii ku jiray heshiiska dhinaca nuclearka. Madaxweynihii hore ee waqtiga xilhayntiisa Donald Trump uu dhammaaday ayaa Iiraan waxa uu kusoo rogay cunuqabateyntii si dib ugula xaajoodo heshiiskii 2015-kii. Iiraan ayaa arrintaasi diiday oo ka jawaabtay in ay dib ugu laabatay qaar ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa ee ku jiray heshiiska dhinaca nuclearka ee ay galeen iyada iyo dalka Mareykanka iyo qowmiyadaha reer Yuruba. Mareykanka ayaa isaga waxaa hadda u xaglinaya arrinkaasi madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Mareykanka Joe Biden, oo hadda ku fadhiya kursiga Aqalka Cad ee looga arrimiyo, waxaana haatan uu muujinayaa inuu diyaar u yahay inuu mar kale boorka ka jafo heshiiskii ay wada gaareen xukuumadda Washington iyo weliba xukuumadda Tehraan. Taasina waxa ay qaadan doontaa waqti dheer, sida lagu sheegay, iyadoo Iiraan marka hore ay ku xirtay wadahadalkaasi in laga qaado cunuqabateynta uu kusoo rogay dalkaasi Mareykanka. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa inaga intaa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Shariif Suuriya Xaashi. Cidii uu seegay dib ayay kaga daalaca karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.net ama hiranweyn.com. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warka subaxnimo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.